Biyihii marka maxay ka soo burqadeen gacanta nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana lagu weysaystay. Biyihii mucjizada ku yimid ee nabiga gacantiisa ka min afdali miyaahi bay culimadu ka dhigeen. Biyo soo burqada biyihii u fadli badnaa waa biyaha gacanta nabiga soo burqada calayhi salaatu wasalaam, xataa Zamzam iyaga ka fadli badan. Halkay ka soo baxeen baaba la garanaya soo ma afdalu lmiyaahi. Haddana nabigu ma odhan inuu ku wey dhan. Maxay ka dhigan tahay marka nabigu way ku weysaysteen biyaha ragga ku weysaystayna ku weysaystana 1000 iyo intaasay ahaayeen oo saxaabi. Intiiba markay ku filaatay unbuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxyaalaha lala yaabo waxaa ka mid a shayga nabiga loo keenayo, cuntadu way barakoobi jirtay nabiga agtiisa, way ku barakoobi jirtay. Biyuhu wakaasi way ku barakoobayeen, caanuhu way ku barakoobayeen. Laakiin muxuu nabigu qaacide u ahayd? Shayga loo keenayo ee uu barakada Ilaahay gelinayo asalkiisu waa inuu weelka ku jiro. Weel maran looma keenin nabiga alayh isalaatu wasalaam, on waxba ku jirin looma keenayn. Taasi maxay faa'iide ka noqon? Ilaalin dadka nabigu ilaalinayo. Dad baa moodi lahaa biyahanba inuu nabigu abuuray. Muxuu dadka u tusiyey? Inay biyahani biyihii meesha ku jiro Ilaahay barakeeye yihiin buu nabigu u tusiyey alayh isalaatu wasalaam. Mucjizadu xaggay ka timaada iyo karaamadu? Min Allah. Ambiyadu mucjizada waa lagu adkeeyey waana lagu xoojiyey. Waxay ka dhigan tahay mucjizadu macnaheedu kolkay fasireen culimadu waxay ka dhigan tahay sadaqa cabdii fii kulli maa yubaligu canii. Sadaqa cabdii, addoonkaygu wuu ku run sheegay fii kulli maa yubaliqu canii, wuxuu idin soo gaadhsiiyey kulligeed aniga xaggayga wuu ku run sheegay. Saasay noqonaysaa muxuu ahaa yay noqon sadaqa cabdii fii kulli maa yubaliqu canii. Mucjizadu kolka waxaa weeye sideedaba mucjizadu waa shayga. Mucjiza maxaa loogu magacaabay? Waa shayun acjaza allaahu alkhalqa can mucaaradati hada nabiy. Nabiga in la mucaaradeeyo Ilahay ka cajizay. Nin kastaba marka ma mucaaradayn karo, leanna waxaa mucaaradada diidaya keen adigu kolka tan oo kale de qur-aankan oo kale keen. Mucjizada nabiga ta u weyn soo qur-aanka ma aha. Biyahan oo kale keen, soo burqitay gacantaada biyo ka soo daa. Nabigu kolka biyaha male, Ilaahay baa leh, karaamada Ilaahay baa leh. Ha u qaadan marka haddii weli baa karaamale lagu leeyahay ama nabi baa mucjizale kolka lagu leeyahay, karaamada iyo mucjizadaasi laysa min alweliyi, weliga kamayna imanin, bal min Allahi subxana wa tacala. Xagga Ilahay bay ka timid. Awoodda ma lihin, Ilahay baa rabbi ah. Rabbi macnihiisuna waa maxay? Almu'afiru waxdahu, keligii baa wax abuuri kara waxna samayn kara wey Ilahay subxaana wa tacala. Idan ikhtasa Allahu, yani Ilaahay muxuu cibaadada khaas kula noqday? Liannahu mu'afiru faqad, isagaa keligii baa mu'asira, samada abuura, ardada abuuray oo biyaha soo daynaya. Kolka nabigana.